Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay haweenka kasoo jeeda gobolada dhexe ee ku sugan magaalada Cadaado. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada baarlamaanka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana haweenku ra-iisul wasaaraha ay ka codsadeen in saami fiican laga siiyo shirka maamul samaynta gobolada dhexe. Qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay kulanka ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Gabdhihii halkan maamulkan lagu sameynaayo oo Cadaado lagu dhisaayo inay gabdhaha xubintoodii ka helaan. Gabdhaha maalin walba ayay u taagan yihiin, gabdhaha maalin walba waxay u taagan yihiin maamulada la dhisaayo, hoolkan quruxda badan la ayagaa idiin sameey.
Inaad noo timaadid oo aan nala hadashid wasiirka waqti ayuuna siiyey, ballanqaadna waana siiyey, laakiin waa nagu yar tahay. Hadda waxaan rabnaa in aan helno xildhibaano 30% amaba ka badan haddii aan ka heli karno dowladda.
Wax fiican ay noo dhismaan, dadka waa naga hormareen, caalamka waa naga hormareen hadda, laakiin waa dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, daafaceynaa.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in si weyn loo tixgelin doono codsiga ka yimid haweenka gobolada dhexe. Waxa uuna sheegay in saami fiican laga siin doono shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Annaga xukuumad ahaan waa naga go-an tahay inaan dumarka in Allah intii maanta runtii jagooyinkiisa qaban karto inaan geyno si wejiga dalka looga bedelo, yani wixii uu kusoo jiro. Run weeye, dumarka waad wasiirka dhahay xafiisyada iyaga ugu fiican. Waan rajaynaynaa maalin 50% inta tirada aad tiina qaataa ama 60%.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado xilli uu ambabaxayay magaalada Muqdisho isaga iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, waxa uu sheegay in uu meel wanaagsan marayo shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in la xaliyey inta badan cabashadii kasoo yeeraysay beelaha ka qaybgalaya shirka maamul samaynta gobolada dhexe.
Iyo shacabka reer Cadaado sidii diirneed ay noogu soo dhaweeyeen, oo magaalo runtii aada u weyn, aada u fiican. Annagana runtii inta aan joognay si nabada iyo waxaan noo soo dhaweeyey si aan caadi ahayn. Waa ugu mahad celinaya, waa bogaadinaya madaxweynaha Ximan Xeeb runtii kaalintii ka qaateen, yacni meeshan inay heerka maanta taagantahay soo gaarsiiyaan.
Xasan Maxamed Cismaan, Star TV, magaalada Cadaado.